Asalaamu calaykum. Dhiganahan mashruucii la dagaalanka nuurka waxa uu baraarujin u yahay ummadda Soomaalida sida diintooda iyo dhaqankooda duulaan loogu yahay ee loo doonayo in la burburiyo. U daawashada muuqaaladan si taxana ah waxaad ku baran doontaa sida ay dunidu u shaqayso, waxaanad si la yaab leh u aqoonsan doontaa dunida kaa qarsoon. Maskaxdaadana waxay kaga tegi doonaan xasuuso iyo raadad maguuraan ah. Mashruucani si maalinlaha ayuu u dhacaa. Waxa aan safar gaaban ku yimid magaalada London anigoo u socda ka qaybgalka xaflad aroos oo ehelkayga ah. 3 cisho markaan joogay ayaa uu ila soo hadlay nin ka tirsan urur ka mid ah kuwa sida qarsoodiga ah u shaqeeya. Wuxuu igu ballamiyey maqaaxi ku taal South Kensington oo la yidhaahdo Gayles Bakery. Waan imid anigoo werwer yar igu jiro oo isweydiinaya wuxuu iga rabo. Markaan cabbaar fadhiyay ee bun iyo mamacaan meesha ka cunay een kolba saacadda hoosta ka eegayo, waxaa si kedisa ii soo dul istaagay nin cad. Wuxuu ii sheegay in la ii soo diray oo uu ii qaadayo hoteel. Waan soo raacay gaadhigii oo wuxuu i keenay hoteelka Riverbank oo ku yaala bartamaha London. Qof baa iisii taagnaa albaabka oo si diiran iigu soo dhoweeyey hoteelka. Waxa uu ii kaxeeyey qolka albaabkiisa ay ku qornayd 322. Qolka markii aan galay ayaan sariirta ku dul arkay suudh madow, shaadh madow iyo kaba madow. Waan maydhay, sidii la ii tilmaamay ayaan dharkii madoobaa ku labistay. Cabbaar ayaan daawanayay London Eye oo toos ugu beegan daaqadda aqolka aan ku jiro. Waa meel ka mid ah meelaha ugu bilicsan magaalada London, talxiisayaal badanna ay joogaan. Garaac xooggan ayaa albaabka la igu tumay, haddana waa la iska furay. Anoo yaaban ayuu igu yidhi, "Mudane, waxaa bilaamaysa soo dhowayntaadii." Waan soo raacay, waxauna fadhiisiyey miis maro madow lagu sharaxay, shaqaaluhuna dhammaan dhar madow ay ku wada labisan yihiin. Miiska waxaa saaran khamri cas, waraaq sida saddexagalka u taal oo ay ku qoran tahay "Welcome to the Brotherhood". Sidoo kale waxaa taala hees magaceedu uu yahay "Welcome Home". Markiiba gabadh dhar madow xidhan ayaa masraxa soo fuushay. Waxayba qaadaysaa hees midhaheedu ay miiskayga saaran yihiin. Heeskaas oo ilaab qaaday misena cabsi igu abuuray ayuu mid madow ii yimid. Isagoo madaxa hoos u fooririnaya ayuu igu yidhi, "Mudane, waa kuu diyaar gaadhigii ku qaadi lahaa." Dabaqa hoose hoteelka ayaa la ii geeyey. Waxaa igu sugaya gaadhi kala jiidan. Markaan gudaha u soo galay waxaan kula kulmay saaxiibkay. Waan ku naxay oo waxaan ku idhi, "War, waa maxay sidani?" Isna wuxuu igu halceliyey, "Waa adigii muddo daba socday inaad nagu soo biirto ee ay codsigaaga laba jeer ay diideen Club of Rome iyo Scottish Temple. Haddana waxaa timid fursad aad isku muujin karto. Haddii aad daacad ka noqoto howlaha lagu igmado, waxaad heli xubinnimo buuxda." Magaalada waan ka sii baxaynaa. Waxaan gaadhnay dhismo dhulka hoostiisa ka dhisan oo aad yaabaysa qaabka loo dhisay. Saaxiibkay gaadhigii ayuu ku hadhay, ana laba nin oo xidhan dhar madow oo ay qoortooda suran tahay saddex gees cas ayaa intay garbaha i qabteen ay ii kaxeeyeen qol madow oo iftiinka qudha ee ka baxaya yahay shamac. Waxaa goob madow soo fadhiya nin darajadiisu tahay 33 oo magaciisa uu igu sheegay Paul Milan. Waxa uu i weydiiyey inaan ku qanacsanahay inaan ku soo biiro ururkooda Dark Marow. Anna hore ayaan ka aqbalay. Habeenkii halkaas ayaa xaflad weyn la igu sameeyey. 3 habeen kadib, anigoo sidii meesha ugu jira ayaa Bool waxa uu ii kaxeeyey qol madow. Deeto ilays ayaa lagu qabtay gidaarka, waxaana la i tusay khariirad madow oo ay cad yihiin laba meelood. Waxa uu i weydiiyey Bool, "Labadan meelood ee cad miyaad garanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Waa midi waa Geeska Afrika, tan kalena waa Bariga Dhexe." Bool ayaa igu yidhi, "Waa dhulka Soomaalida, ta kalena waa Shaam." Waxa uu ii raaciyey in khariiradan la sameeyey shirkii Baarliin ka dhacay 1884kii. Wuxuu kaloo ii sheegay arrin argagax igu riday. Bool wuxuu yidhi, "Shirkaas waxaa fadhiyey kii samada ka soo dhacay. Markuu arkay in aan fahmin ayuu iigu micneeyey, idinku shaydaan ayaad u taqaaniin. Wuxuuna sheegay in dhulka Soomaalida iyo Shaamba ay yihiin labada nuur ee u baahan in lala dagaalamo si qorshahayagu u fulo. Markaas ayay cabsi igu abuurantay. Waxaan jeclaystay inaan halkan imaan, waxaase cod gudaha igala hadlaya igu yidhi, "Xog badan aad ogaatida adkayso." Cidda ila hadlaysa ma garan ee beri dambe ayaan ogaan doonaa inuu igu shaqaysanayo xoog ka awood badan kuwa aan anigu ku biiray. Bool waxa uu dareemay in buuq igu furan yahay, wuxuuna ii sheegay markaan koro sallaanka kala sarraynta in cabsidu iga baabi'i doonto, laakiin la iga baahan yahay naf uhurid lixaad leh. Wuxuu si toos ah iigu sheegay baahida xilligan keentay in loo baahdo dad Soomaali ah oo gudaha ka dagaalama. Wakhtigan waxaa nagu adkaaday inaan dibadda kala dagaalanno. Weliba wax walba waxay isbedeli doonaan marka la gaadho Disembar 21keeda 2016ka. Waxaan jeclaystay inaan ogaado sababta xilligaas wax walba isku beddelayaan. Waxaad mooddaa inuu maqlayo faqa gudahayga ka socda. Wuxuu ii sheegay in xog badan oo aan loo sheegin jirin xubnaha Dark Marow aan nasiib u helay in la ii furo. Sirtan waxaa la siin jiray inta darajadooda ugu hoosaysa 21. Cidda fashilisana xukunkoodu waxa uu ahaa dil. Waxa uu igu yidhi, "Hadda sixirkii aanu dhulkaas kula dagaalami jirnay waa uu naga istaagay.
2012-ka waxaa kor u kacaya quwadda ruuxda aadamaha oo halis weyn ku haysa qorshe weynaha aanu ku dhaxlayno awoodda dunida. Disembar 21-keeda 2016-ka marka la gaadho, waxaa cirka ka soo muuqanaya xiddig cusub oo awood badan. Xiddigaasi marka uu soo daahiro, ma shaqayn doono qorshe kasta oo aanu ku leenahay dhulka Soomaalida. Dagaalkii hore ee noo qorshaysnaa waanu fulin doonaa inta aan la gaadhin 2016-ka. Dhulka Soomaalida waxaynu u qorshaynay in shan maamul loo qaybiyo. Waxaa sidoo kale 1884-kii aanu miiska soo dhignay in marka la gaadho 2020-ka aanu dhulka Soomaalida ka samayno 10 dowladood oo mid kasta midka kale cadow ku tahay. Halkaas markuu marinaya ayuu joojiyey hadalkii, waxaana ii sheegay in xogta inta hadhay la isiin doono markaan fuliyo howlgalka koowaad ee qorshaha gacanta la iga saaray. Qolkii madoobaa ayaa iga soo saaray, waxaana ii keenay qol dhiig ka urayo. Biyo ayuu madaxa igaga shubay. Waxaanan markii koowaad u soo dhoofay dalkayga anigoo cadow ku ah. 21-kii Julaay 2017-kii ayaan ka soo degay madaarka Hargeysa. Cabsi ayaa soo dabooshay qalbigayga. Waxaase ay horey iigu sii sheegeen waddanku inaanu lahayn sirdoon difaaca. Qolada qura ee layga dardaaray inaan ka feejignaado waa qolo waddanka ilaalisa oo suuqa iska joogta, dadkuna aanay aqoon awooddooda iyo wejiyadoodaba. Judhiiba laba guri ayaan ka karaystay Masalaha iyo Jigjiga Yar. Waa laba xaafadood oo aad howlahaaga si fiican ugu fushan karto. Waxaan ku tala jiray inaan hantiyo dhallinyaro badan oo gabdha iyo wiilalba leh. Waxaan ku kasbanayaa lacag iyo indhasarcaad, mustaqbal qurux badan ayaan u sawiraa. Labadaas gurina kulan ayaan ugu qabtaa. Howlihii oo meel fiican ii maraya ayaa la ila soo hadlay, waxaana laygu amray inaan tago gobolka Sanaag oo aan fuulo buurta Cirshiida. Labada habeennimo ayaan fuulay. Subaxii ayay fariin iisoo direen oo yidhaahdeen xalay waxaad fuushay buurta sida sirta waddankaas. Waxaase la ii faray in aan deg deg uga soo baxo dalka oo noloshaydu khatar ku jirto. Daadhaca Daalo markaan maraya ayuu nin cawlan i joojiyey buurta hoosteeda. Waxa uu igu yidhi, kuwa ku soo diray Sanaag ayaa awooddoodu ku idlaatay, haddaad mar dambe timaadana waad eedi. Haddana fariintaa gaadhsii walaalahaaga madow. Cabsi ayaa igu dhacday, waanan baqay ilaa aan ka degay madaarka Heathrow. Paul Milan ayaan ku booqday xaruntii ururka. Si diiran ayuu ii qaabilay. Wuxuu ii sheegay in aan gaadhay meel ay iyagu ka baqaan, wuxuuna ku daray in ay Sanaag qorshe ka leeyihiin. Haddana waxaan kuu furayaa bog kale oo sir ah. Wuxuu yidhi, intaan ku mashquulsanayn dagaalkii Ciraaq, halkan waxaa laga taagay calan tawxiid leh, waa calanka Somaliland. Waana garaweynay halkay naga hoos martay. 1998-kii ayaanu ogaanay in awood halkaa ka soo baxayso. Arrintan ayaay ka wada hadleen Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Ingiriiska iyo Israa'iil waxay yidhaahdeen hadda aan la dagaalanno. Maraykankuna waxa uu yidhi aan eegno sida ay u soo baxayso awooddaasi. Haddana waannu garan laanahay si aanu yeelno. Wuxuu iigu daray in ay ciidamo geyn doonaan badda cas, iyagoo abuuraya budhcadbadeed ay ka dhigtaan foodsaaro iyo sabab ay ciidamadooda ku keenaan badda. Waxaanse arkayaa qorshihii oo u fulayay sidii Bool iigu sheegay. Taas waxaa ka daran in ay maanta socoto wixii uu si cad iigu sheegay 2016-kii, in ay Somaliland ka soo weerari doonaan dhinaca bari. Waxaa iluray in aan ogaado sababta uu u rabo dagaalka bari, anoo aad mooddo in jiidhku isii damqayo. Waxaan ku idhi, maxay ilaa xadka muhiim idiinku tahay inaad weerarkan qaadaan? Bool isagoon ii jawaabin ayaa u eegay ergey kale. Wuxuu igu yidhi, walaal Beeg ayaa kuu furi doona boggaas. Beeg ayaa qaatay hadalkii. Wuxuu yidhi, waxaan ka fikiraynaa in aanu isku beegno qaska Sanaag iyo qabsashada Qudus. Waxaanse weydiiyey, waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya Sanaag iyo Qudus? Waxa uu ii sheegay markii u horraysay dunidan inay ku guulaysay faafinta jahliga iyo qarinta cilmiga dhabta ah. Qaar badan PhD iyo master ayaanu dhabarka kaga qornay, haddana cilmiga runta ah waanu ka qadinay. Way yar yihiin cidda taqaanaa cilmiga sida dhacdooyinka dhulku isku saameeyaan iyo muhiimadda dhuleed ee ka dhaxaysa Sanaag iyo Qudus. Qoladan muslimkaa waxaa loo sii sheegay in marka ay caamiranto Qudus iyo Yathrib, waa Madiine, ay xidhmayso sirtan. Waxaa haya in yar oo ka mid ah dadka awoodda laga ilaaliyo. Paul Milan ayaa ku soo noqday isagoo wardoonkayga ka jecel inaan amaradiisa qaato. Wuxuu igu yidhi, dhowaan ayaad dalkii ku noqonaysaa, waxaannu ku boqri doonaa Mataan. Deg deg ayaannu u rabnaa in aan beerno midho aynu mustaqbalka dhow goosanno. Si aad u sumaysaan quluubahan madhan, waa inaad adeegsataa qalabkan aan ku siiyey. Waxa uu igu yidhi, markaad doonaysa inaad biiso dalagga beeraha, shinnida ayaa la beddelaa. Markaaad doonaysa inaad xumayso habufikirka wanaagsanna, waxaa dadku akhrinaya ayaa la abuuraa. Xigmaawi Shiinaysa ayaa laga hayaa, haddii qorshahaagu yahay hal sanno, beriis beer; haddii uu yahay 10 sannona, dhir beer; haddiise uu yahay 100 sanno, carruur waxbar. Annagana qorshahayna eryahay waa ka duwan yahay taas. Waxaannu ka cararaynaa cadceedda galbeed ka soo baxaysa oo aan la garanayn goor ay dilaaci. Waxaa gebi ahaanba isbedelay 2012-ka. Qorshe 300 oo sanno noo soo shaqeeyey way adag tahay in aan maamulno xitaa doqmihii. Wax walba waxay u shaqaynayaan si lid nagu ah, mana garanayno siday wax u dhacayaan. Waxa aan dalka ka soo degay anigoo sita buug badan oo falsafad ah.